Xalaasha ee Soomaaliya inay yihiin Isaaq. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, yacni waa kan hor fadhiya, yacni Soomaalida xalaasha ah ee gobta ah, Waddani, halyeey, geesi, daljeclayl, diin jacayl, Isaaq bay isugu aruurtay. Soo dhowow Maxamed Nuur Maxamed Faarax Dheer, soo dhowow walaalkay, soo dhowow. Soomaali oo dhan baa ku daawanaysa, boqolaal kun baadisa ku dhoweyn ayaa ku daawanaysa. Soo dhowow horta marka hore.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay saaxiib.
Noogu celi magacaaga.
Marka u horreysa aan ku toosiyey, magacaygu waa Nuur Faarax Dheere.
Nuur Faarax Dheere, ahlan wasahlan.
Ma ahi Nuur Maxamed Baahi.
Maxamed walaalaada ahayd ma jeclahay.
Si fiican.
Generaalkii gacma gooye. Okay, soo dhowow.
Waxaad weydiisay waqooyi xaaladeeda iyo waktigii anigu aan ka
Oo hadda loo yaqaano
Oo hadda loo yaqaano Way bay yihiin, weligood bay ahaayeen Somaliland.
Somaliland aan ku saxiixa.
Soomaaliya ay ku guda jireen, laakiin Somaliland weligood ay ahaayeen.
Waa gartay.
Gobonimadana waa ku qaateen.
Waa gartay.
Laakiin iyagaa wadaniyad jacayl iyo Soomaali jacayl darteed Soomaaliya ugu soo biiray.
Adigu waxaad ka dagaalantay 77.
Anigu waqooyi baan wax badan ka shaqeeyey, dagaalkii 77-na waa ka. Waxaan rabaa marka inaan runta sheego, beenuna wax ma tarto, xaqiraaduna waa waxa dadka kala fogeeya, waxa dadka isu soo dhoweeya ma aha.
Waa gartay.
Soomaaliya 18-ka dagaalkii sibay qoloba sibay u gashay.
Waa gartay.
Sida Somaliland u gashay, siiba beesha Isaaq sida ay u gashay, cid u gashay ma jirto. Waxay ahaayeen markii dagaaladu dhaceen ee dhaawacyada la keenay, gabdhahooda cilaanka marsan oo inamaha ah kuwii askarta xaarkeeda gacnaha u dhigayay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii 300 oo sabaax oo iyagu ay leeyihiin oo jeebkooda ah oo ay taayirka ayagu ku xidheen oo shidaalka ku shubeen oo matoorka saareen oo aan cid ka kaalmaynaysan jirin, iyo wiilashoodii oo iyagu mushaarka darwaliinta siinaya ninkii kuwii furinta geeyey ahaa.
Ma 300 oo gaari oo sabaaxa ayaa beesha Isaaq ay keentay?
Been kuu sheegi maayo, dhegayso, dadkoo dhan waa wada ogyahay. Waxay ahaayeen markii furinta laga soo noqday oo
Inta sugo, intaa la soo noqdo noo dambayse. Adigu raggii hogaamiyaalka ayaa meeqa ciidan baad kula socotay xilligaas markaas?
1160 nin oo isla beeshaasa oo ciidankii laga keenay danwadaagaha oo Hargeysa duleedkeeda la soo dejiyey ninkii ka kaxaystay baan ahaay oo furinta la galay.
Kulligood Isaaq socan bay ahayd.
Kulligoodna reerka hal nin baa ku jiray oo Majeerteena iyo aniga oo Mareexaana, nin kaloo ku jiray ma jirin, inta kale Isaaq bay ahayd.
Dagaalkii ugu weynaa wuxuu ka dhacay meelahaas aad gasheen baa la yidhi.
Dhegayso, ilaa iyo intii dagaalku ka socday buu ka socday.
Xaggee gasheen marka, xaggee gaarteen?
Waxaanu gaarnay Qolaji meel la yidhaahaanu ka soo noqonnay aniga ciidankaas.
Xaggee ku taallaa?
Ilaa iyo 70 dagaal oo midba meel yahana waa gallaya waxbaa.
Xaggee? Maya, Qallaj xaggee ku taallaa? Ma Jigjigay ka shishaysaa ma ka
Maya, Harar qarkeeda weeye.
Intaas adiga iyo raggaas Isaaq baa jibaaxayay.
Intaas Waa wada soconnay. Ha ahaatee anigu oo taliyahoodii ah waxaan ku dhaaranayaa habeenkii markaan seexdo saddex raac bay isku kay wareejin jireen si ay aniga malakumood iga ilaalinaya. Isku nafna waanahay, isku ragna waanahay. Kalsoonida ay igu qabeen iyo taan ku qabay iyo taan hadda ku qabaana waa isku mid. Waxaan rabaa inaan markar sheego xaqiiqada markii furinta laga soo noqday.
Sug, waxaa tidhi 300 oo sabaax baa tidhi ayagoo ay leeyihiin oo dawlad ay lahayn.
Aan dawladu lahayn baa dagaalka lagu galay.
Matooro, taayiro.
Intaba iyagoo Ayagu ay bixinayeen.
Darawaladana lacagtiisa ayaga bixinayay. Gaaskana ayagaa bixinayay.
Ayagaa shidaalkana bixinay, yaa dagaalka lagu Ayagaa lahaa.
Xoolaha la cunayana ayagaa keenayay. Isaaq.
Gobol Soomaaliyeed oo sawd ah oo sameeyey intaas hadduu jiro hala sheego, dadku way iswada ogyahay.
Marka 77 dagaalka meesha Amxaara kow lagu jabshayna gobollada waqooyi dhinaceeday ahayd.
Gobollada waqooyi.
Oo gadaal baa laga soo galay.
Gadaal baa laga soo
Meeshay ku jabtay oo halkaas ahayd.
Ukaadi marka.
Okay, dhaawacii waxaa tidhi gabdhaha Isaaq oo 20 jirka oo xilliga gacmaha ku leh.
Askarta xaarkeeda dhaawaca ay gurayeen baan ku idhi, oodkacay u jarayeen oo dharkay ka dhaqayeen oo way dul fadhiyeen oo 24-ka saac raacraac bay isugu bedeli jireen. Gobolka sameeyey waa kee? Soomaaliya way istaqaanaa. Xaqiiqada aan ka hadalno, yaan la isxaqirin. Kow.
Markii la soo noqday.
Hadalkayga ma ii daynaysaa?
Haye.
Adaa rabaa inaad war.
Maya, adigu noo sheeg.
Iidaa hadalka.
Haye.
Marka waqooyi la soo qaado waan dhidida, inaan dhididay maaragta.
Ha.
Wallaahi waa dhidid iyo bilaahi. Waxaan runta sheegayaa Markii la soo laabtay oo ciidamadu furinta soo galeen ayagoo soo jabay, Isaaq barkadaha xoolahoodii way ka oonshiyeen.
Somaliland.
Markaasay ciidan kasta oo meel degay waxay u geeyeen intaasoo boqol oo neef oo ariya iyo barkad biya.
Ayaguna waa ka qadeen.
Ayaguna waa ka qadeen. Kow, odayaasha degmooyinka.
Maxaa tiri degmooyinka?
Waxaan ku yidhi odayaasha nabadoonnada.
Ayaa saa u wareegaysanaya oo ciidan walba u tagayay. War maxaa u baahantihi? Markaasaa mid xoolo keena iyo mid geel keena iyo mid biyo barkadiisii xoolihiisii inta ka onsho ciidanka ku wareejiyey ayay ahaayeen.
Waxaa kaloo ay soo gaartay ciidamadii soo jabay inay inta gabdha u dhiseen ay dejiyeen.
Maya, taasu nin iyo dooqiisay ahayd, iska daaya.
Waa garta.
Ayagu gabdho gooniya iyo niman gooniya ma samayna, dhegayso, nin walba dooqiisa iyo guurkiisay ahayd.
Sax.
Waxaan rabaa marka Soomaali inaan u sheego.
Waa garta.
Ninku wixii lagu falay ma iloobo. Somaliland wixii ay dagaalkii Soomaaliyeed ka gashay abaalkeedii ma helin. Xanaaqa iyo goosashada iyo caradana wixii lagu sameeyaa ka keenay, Soomaali nacayb kama ahayn.
Maxaa lagu sameeyey?
Wixii lagu sameeyey waxay ahaayeen wixii waqooyi ka dhacay qof walbaa oge, aniga waxba hay weydiinin, adiga ila hadla ayaa og. Ninka waxa gaarsiiyey xadkaas waa wuxuu tabanayo lagu sameynayey sawd. Waxaan leeyahay marka Somaliland waa goosanaysaaye, Somaliland shir baa loo qabanhayaye inta la leeyahay, Somaliland xurmaa deeqda, wixii loo lagu sameeyey oo laga xaalmariyaa deeqda. Madaxweynaha waxaan leeyahay cusub ee maanta waddanka jooga, ra'iisul wasaaraha cusub waxaan leeyahay, ra'iisul baarlamaanka waxaan leeyahay, wixii macnalo oo wax garanaya waxaan leeyahay, Somaliland xurmay mudan tahay, ha la xurmeeyo, ha la xaal mariyo, ha loo tago, ha la dul fadhiisto, ha lagu dul ooyo, waxay mudan yihiin ha la marsiiyo. Somaliland Soomaali ma nabca, laakiin waxa loo geystay ayay ka samri waayeen oo aan garawsho lahayn. Waana mahadsantihin.
Waxaan ku leeyahay ciidamadii soo jabay aad baad umadsan tahay. Talada madaxweynuhu waa dhegeystaa, toos buu ugu xiran yahay khadka kan iyo baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo ra'iisul wasaaruhu aad bay ku dhegeysanayaan. Waxaan ku leeyahay sharafta iyo gobnimada iyo geesinimada iyo abwaanimada iyo halyeynimada ammaan baad Isaaq kala duldhacday. Soomaalida xalaasha ee nasabka ee geesiga ilaa haddana Soomaali ooyahaya weeyaan. Oo marka Siilaanyo maalin dhaweyta uu khudbayna wuxuu lahaa, waar dee idinku ya soo heshiiyo noo imaada ayuu lahaa.
Ma isagaa been sheegeen?
Waar waxya wax isku falo oo diina Haddii kale faraha naga qaadiyo.
Waa runti. Dee waa runti.
Haye.
Wax noqda aan wax idinku darsanne, ma beenba?
Haye.
Anigu haddaan gurigayga ku xaaro, gurigaaga haddaad ku xaadhaan kaygii nadiifiyo, ma kaygaad ku soo hiranaysaa?
Haye. Haye. Maya.
Soo nadiifi, aan isu nimaadna, laba guroo nadiifi.
Haye.
Markaas aan isku meel ujahaysanon xisaabtanne.
Haye.
Yaan la xisaabtamaa?
Haye.
War iso xise soo hagaaji haddii lagu yidhaahdo, Ma ceebba?
Haye.
Ceeb baad u aragtaa? Gurigaaga xaarka ka dhame, kayga anigu waa nadiifiyo, welina xaaqin baan ku wadaa.
Haye.
Aan wada nadiifsanno, aan isu nimaadno markaas, ama aan kala tagna ama aan heshiinne.
Haye.
Ma ceeb baad u aragtaa adigu erga?
Maya.
Waa mahadsantahay, nabada.